لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، تسمية المولود والكنية الطيبة. Ilmaha markuu dhasho oo magac loo bixiyo iyo kunyo wanaagsan. Ina min xuquuqi libni calaa abiihi, xuquuqda wiilka uu ku leeyahay aabbihii waxaa ka mid ah an yuxsina ismahu, inuu wanaajiyo magaciisa. Fa fi lxadiidi cinda Abi Daawuuda, xadiidka Abi Daawuud waxaa ku sugan: inakum tudcawna yowma alqiyaamati biasmaa'ikum, maalinta qiyaama waxaa idinkugu yeerahayaa magacyadiinna, wa asmaa'i aabaa'ikum, iyo magacyada aabbayaashiin, fa axsinuu asmaa'akum, magacyadiinna wanaajiya oo magacyo wanaagsan la baxa. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga alle, kaana wuxuu ahaa yugayiru mid bedela alisma alqabiixa, magaca xun nebigu waa uu bedeli jiray. Rawaahu Tirmidiyu ayaa xadiiskaa wariyey. Fabadala isma Abi Bakrin ibnu Cabdilkacbati ilaa Cabdullah. Saxaabigii jaliilka ah ee khaliifatu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, Abubakar ibnu Cabdilkacba ayaa la ohan jiray. Marka nebigu waa uu bedelay oo waxa ugu bedelay Abubakar ibnu Cabdillaah. Wa kaana ismu Cabdiraxmaan bni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf magaciisana waxa uu ahaa Cabdulkacba ayuu ahaa, Cabdulkacb ibnu Cawf ayuu ahaa. Fasamaahu Cabdiraxmaan, markaas wuxuu ku magacaabay nebiga sala allahu caleyhi wasalam Cabdiraxmaan ayuu bixiyey, sida Ibnu Cabdilbar Istiicaabka uu ku sheegahayo, Tahdiibulkamaalkana ku sugan. Wa badala isma Caasiya, Caasiya magaceediina waxaa u bedelay binti Thaabit ibnu Abilaqlax, fasamaaha waxa uu ku magacaabay Jamiila, Jamiila ayuu ku magacaabay. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu waxa uu yidhi: ina axaba asmaa'ikum ila Allah, magacyadiina kuwa loogu jeceyl badan yahay Ilaahay waxaa weeye xaggiisa Cabdullaahi wa Cabduraxmaan, magacyadaas baa Ilaahay agtiisa lagu jeceyl badan yahay. Akhraja Muslim baa wariyey. Wa qaala nebigu waxa uu yidhi: tasamuu bismi alambiyaa, isku magacaaba magacyada ambiyada. Wa axabu alasmaa'i ila Allahi Cabdullaahi wa Cabduraxmaan, magacyadana Ilaahay agtiisa waxaa lagu jecel yahay Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi. Wa asdaquhaa Xaarithun wa Humaam, maaragtay waxaana ugu run badan Xaarith iyo Humaam. Wa aqbaxuhaa, waxaana ugu foolxun Xarbun wa Mura, macnaha magacyada noocaas oo kale a maaragtay Xarbun, xarb waa dagaalka ayaa la dhahaa, wa murahna yacni waxaa weeye kharaarka weye. Marka magacyadana kuwaas ayaa marka iyada ugu xun qofkii in maaragtay Mura loo bixiyo ama Xarb loo bixiyo ama Dacar in loo bixiyo ama Dacarey la dhaho ama maaragtay dagaal huriya iyo waxyaabaha noocaas oo kalena magacyo fiican ma aha. Nacam. Warawaa Saciid bnu Musayib waxaa uu wariyey can abiihi ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala lahu, nebigu waxa uu ku yidhi: masmuka, magaca? Qaala waxa uu yidhi: Xasnun, Xasan baa la dhahaa buu yidhi. Xasanna waxaa weeyaan waa adayga dhulka, meesha dhulka adag baa waxaa la dhahaa, dhulka dibirta ah adag baa waxaa la dhahaa xasan. Waxaa oppositekiisa ah marka sahal. Marka wuxuu yidhi Xasan baa la dhahaa oo adayg iyo waxaa ku jira iyo qalafsanaan baa ku jirta. Faqaala nabiyu sala allahu alay sl, nabigaa marka wuxuu yidhi: bal anta sahlun, adiga sahal baa tahay, magacaas u dooray. Faqaala markaas wuxuu yidhi: laa yugayiru isman samaanihi abi, ma bedelahaya magaca aabahii uu ii bixiyey. Marka uu ku adkaystay magacii oo muusan bedelin. Saciid Musayib waxa uu yidhi raximah llahu tacaala: famaa zaalat fiina alxasuunatu bacd, nagamaysan zuulin maaragtay xasuunadii, nagamaysan zuulin ma aragtay, ilaa hadda waa ay nagu jirtaa qallabsinidii ma aragtay magaca uu watay ee uu ku adkaystay awowgeen uu ku adkaystay. Qaala Ibnu Bataal waxa uu yidhi: fiihi waxaa ku sugan xadiidka, khabarkaas waxaa ku sugan xadiiska la Bukhaari baa warinaye, ana alamra bitaxsiini alasmaa, amarka in magaca la wanaajiyo, wa bitagyiiri alismi, iyo magacii in la bedelo, ilaa axsana minhu, magac kasii wanaagsan loo bedelo, laysa cala alwujuubi, inaysan waajib ahayn baa laga qaadanahaya xadiidka.
Bal istixbaabu dalika, arrintaa inay sunno tahay, laanna haddii ay waajib tahay dee maa kaana lahu inuu nabiga khilaafo, ma looma ogolaan lahayn. Marka waxay tusaysaa in maaragtay arrintaasu ay sunno tahay. Marka magacyada waxaa weeyaan maaragtay qeyb bay ka qaadanaysaa tarbiyada ilmaha iyo maaragtay marka magacyo wanaagsan in loo bixiyo ayaa la doonahayaa, oo magacii uu noqdo magac wanaagsan, sida maaragtay magacyadii maaragtay Ilaahay maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay ilmaha loo idaafeynahayay, Cabdulcasiis, Cabdulfataax, Cabdulmaalik oo kale, waxyaabaha noocaas oo kale ah, Cabdulkhaaliq, Cabdulmajiid, ama maaragtay magacyada maaragtay iyagu maaragtay wasfi maaragtay xaqiiqi ah tusahaya, sida maaragtay Xasan oo kale iyo Zayd oo kale iyo waxyaabaha lamidka, Yaziid baan Yaziid oo kale iyo yani maaragtay waa magacyo tusahaya yani wasfi xaqiiqi ah, leanna insaanku waxaa weeye waa axsan makhluuqiin waaye. Khalqiga Ilaahay waa uu maaragtay insaanka, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Yaziid saas oo kale waa wasfi saadiq ah waaye, wasfi saxiixa oo insaanka loo bixiyo waaye. Waxaa intaa kasii owleysan saas oo kale maaragtay magacyada ambiyada, asmaa lambiya, saas oo kale ilmihii in maaragtay loo bixiyo. Waxyaabaha aan fiicnayn waxaa ka mid ah asmaada ay ku yara jirto is-ammaanidda iyo taskiyada oo kale, in markaa iyada aysan fiicnayn sida aan arki doonno. Saas oo kale asmaada yacni akhlaaq xumada iyo maaragtay waxyaabahan maaragtay jacaylka faaxishka uu ku dhex jira iyo yacni maaragtay yani tamayuca uu ku jira ee maaragtay tusaysa yacni maaragtay astur la-aan iyo maaragtay dhowrsani la-aan tusaysa ilmaha saas oo kale, iyo inaan iyagana loo bixin marka iyada, sida magacyada matalan carabtu ay la baxdo oo kale maaragtay aan munaasabka ahayn, Huyaam oo kale iyo Hayfaa oo kale iyo Nihaad oo kale iyo Sawsan iyo Mayaada iyo magacyada noocaas oo kale ah, Naarimaan iyo Haada iyo Axlaam iyo waa magacyo waxaa waaye aan fiicnayn waaye in maaragtay ilmaha loo bixiyana aysan fiicnayn maaragtay. Marka qofka waxaa wanaagsan awlaadiisa magac fiican inuu bixiyo, ama maaragtay asmaadii addoommadii Ilaahay ee maaragtay saalixiinta ah, ama asmaada maaragtay Ilaahay loo idaafeynahayo, addoonka Ilaahay loo idaafeynahayo, asmaadii ambiyadii Ilaahay subxaanahu watacaala, yacni maaragtay ummahaat lmu'minaat, yani ummahaat lmu'miniin maaragtay asmaadoodii oo kale iyo dadkii saalixiinta ah asmaada ay lahaayeen, in halkaas maaragtay asmaadii ilmaha lagaga fiiriya ayaa wanaagsan oo fiican marka iyada ah. Nacam. Ha matalan hadda oo kale maaragtay magaca yacni maaragtay Nihaad oo kale gabar haddii loo bixiyo waa magac akhlaaq xumo ah wey, magac wanaagsan ma aha marka iyada ah, laanna nahdiga waxaa weeyaan waa xabadka dumarka weeye. Waxaa lamidka ah Sawsan oo kale, Mayaada, Haada, Axlaam, yacni waxaa weeye asmaa oo yacni ku tacalluqa wey sifaat dumarku ay leeyihiin ama tilmaamo mucayan oo aan fiicnayn bay markaa iyada tusahaya, marka looma baahna. Nacam. Saasoo kale raggii maaragtay asmaa aan fiicnayn iyagana maaragtay in loo bixiyo ama tusahaya wasfi maaragtay xun, ama tusahaya maaragtay taskiya iyo naftii oo la mahadinahayo, ama maaragtay tusahaya dhibaata iyo maaragtay mashaqa iyo shu'mi oo kale, sida ilma aad u bixisa Gaajo oo kale, Gaajo baad ilma u bixinaysa mathalan, yacni magacyada noocaas oo kale ah iyaguna munaasab marka iyada ma aha. Nacam. Marka adigu magaca qofka waalidka inuu ilmaha magaca u wanaajiyo ayaa la doonahayaa, oo maaragtay magac fiican ilmihiisa u bixiyo. Maaragtay badanaa maaragtay waalidka weliba dhalinyaradu markay yaryar yihiin ilma ay dhalaan, waxaa ka qaalib noqda badanaa magaca yacni magaca wanaagsan iyo doorashadiisa. Dhalinyaradu markay yaryihiin qaar ka mid ah waxaa ka qaalib noqda badanaa ama gabadhu ama wiilkuba inay aada ugu fakaraan magac yacni maaragtay macaan marka lagu dhawaaqahayo, muusig leh, dhagta ay ku raaxaysato, siinka iyo za-da ay ku jiraan, saadka iyo ku jiro, maaragtay si gaara hooris mucayana leh. Marka waxyaabahaas ilaalintoodii waxay keenaysaa inay meelo ka ridaan maaragtay, oo maaragtay gabadha in loo bixiyo Sawsan oo kale iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka magacyada noocaas oo kale ah yacni laa yaliiq, maaragtay munaasab ma aha. Magaca waxaad ka eegtaa yacni miisaanka uu leeyahay cinda Allahi subxaana watacaala. Asmaa uu matalan Ilaahay maaragtay qof addoon lagaga dhigay, Cabdi hebel la yidhi oo kale, oo isim min asmaa Ilahay lagu xiray, ama magac xambaarsan yani maaragtay asmaa alambiyaa, Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisa iyo yani maaragtay asmaa waaweyn waaye oo Ilaahay agtiisa maaragtay uu Ilahay taskiyey, Aadam iyo Magacyo aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad maaragtay u khayr badan waayo. Marka in magacyadaas markaa lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay oo ilmaha loo bixiyo. Nacam, waay. Wakadalika alasmaa alatii fiiha taskiya, saasoo kale asmaada ay taskiye ay ku jirtay iyo is-amaanid ismahdin oo kale iyagana ma wanaagsana. Can Abi Hureyra waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana Zaynaba kaana ismuhaa Bara, Zaynab magaceeda wuxuu ahaa Bara ayuu ahaa Bara. Faqiila waxaa la yidhi tusakii nafsahaa, nafteeda ay ammaanaysaa baa layidhi. Fasamaha rasuul llahi sal alla alay slam baa wuxuu ku magacaabay Zaynab, Zaynab buu ku magacaabay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim baa wariyey. Oo Soomaalida hadda waa hooyooyinka oo kale waxaa laga yaaba gabadha in shankaroon in loo bixiyo oo kale, shankaroon oo kale magaca baad arkaysaa. Marka yani ammaan baa ku jirta iyo maaragtay ziyaado iyo waxsaas oo kale. Marka magaca in marka iyada taskiya noocaas oo kale aysan ku jirin, magac iska caadiya uu yahay. Wa kaana Juwayriyatu ismuhaa Bara, Juwayriyana magaceeda Bara ayuu ahaa. Faxawala rasuulu llahi sala allahu alay waslm ismaha, rasuulka magaceeda wuxuu u bedelay ilaa Juwayriya. Wa kaana yakrahu an yuqaala kharaja min cindi Bara, nabiguna wuu kahan jiray in la dhaho Barra agteeda ayuu ka soo baxay ama uu ka yimi. Wadakar Ibnulqayim waxa uu sheegay raximah llahu tacaala ana lilasmaa'i magacyada ta'hiiran inay u sugnaaday saameyn oo fil musamayaati dadkii lagu magacaabay ay saameynahayaan, magacii inuu saameynahayo qofkii lagu magacaabay magaca almusamaa bihi. Walilmusamayaati dadkiina magacyada lagu magacaabayna ta'hiiru inay ku leeyihin calaa asmaa'iha, asmaadii inay ta'hiir ku leeyihiin fi lxusni xagga wanaagga iyo walqubxi xagga foolxumada iyo walkhifati xagga fudaydka iyo wathiqali xagga culayska, kamaa qiila sida horey loo yidhi oo kale: waqalamaa absarat caynaaka daa laqabin ilaa wamacnaahu in fakarta fii laqabi. Waxaa yar inaad aragto qof naanays iska leh ilaa macnaha naanaystaas waxaad ka dhexelaysaa, ilaa waxaad ka helaysaa naanaystaa macnaheeda baad ka dhexelaysaa isagii dhaqankiisi iyo suluugiisi iyo wixii baad ka dhexelaysaa. Marka magaca iyo naanaysta iyo qofka ta'hiir bay ku sameeyaan. Wa kaana Iyaas ibnu Mucaawiya raximah llahu tacala wuxuu ahaa iyo hayru heyrkiisa yara shaksa ninka bay arki jireen, fayaquulu markaas wuxuu odhanhaya yanbaqii an yakuuna ismuhu kiita wakiita. Qof buu saa u eegay markaas dhi qofkan malaha waxaa maaragtay habboonayd inuu magaciisa iyo saa noqdo. Falaa yakaadu yukhti, maba gofahayaba, magacii uu ku qiyaasay unbuu qofkii yahayba. Qisadanna waa qiso cajiiba oo Cumar ibn Khataab iyo nin dhex martay, oo weliba maaragtay qiso waxaa weeye maaragtay kutubul aima ku sugan. Imaam Malik fi lmuwata buu qisadaas ku sheegay, Ibnuqayim Aljawziya Zaad Almacaad buu laftiisa ku sheegahayaa. Cumar baa wuxuu weydiiyey, wasa'ala Cumar ibn Khataab rajulan can ismihi. Cumar ibn Khataab baa ninbuu wuxuu weydiiyey magaciisa, ninbuu ku yidhi magacaa? Fa qaala markaasuu yidhi Jamra, Jamraa la dhahaa, dhuxul dab baa la dhahaa. Fa qaala wuxuu yidhi wasmu abiika, magaca aabahana waa maxay? Qaala wuxuu yidhi Shihaab, Shihaab weeye, waa olol. Qaala miman, xageed ka soo jeedaanoo maaragtay xageed ka timi, dhinacee ka timi? Qaala wuxuu yidhi min alxaraqa, ha meeshii gubatay baan ka imi. Qaala wuxuu yidhi famanziluka, gurigaaga? Qaala wuxuu yidhi baxratu nnaar, baddii dabka. Qaala fa ayna maskanuka, gurigaaga xaggee wey? Qaala wuxuu yidhi bidaati lada, tii ololka u saaxiibka ahayd. Qaala wuxuu yidhi Cumar idhab, orod, faqad ixtaraqa maskanuka, gurigaaga wuu gubtay, bal oroda ka gaar. Fadahaba wuu tegay, fawajada alamra kadalika, sidii baaba dhacdayba, gurigii oo gubtay ayuu markaa iyadaa tegey. Marka waxaa weeyaan waa qisa cajiiba oo maaragtay Cumar ibnu Khataab iyo nin dhex martay, nin la yidhaahdo Jamar ibnu Shihaab maaragtay, oo yidhi maaragtay anigu waxaa la dhahaa dhuxushii ololka ka timi ee maaragtay meesha xaraq ahayd baan halkaasaynu degnaa, maaragtay gurigeena baxratu naar buu ku yaalaa iyo daati lada. Nacam. Kamaa cabara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, saasoo kale nebiga waa uu cabiray can ismi Suhaylin, Suhayl magaciisii nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka cabiray maaragtay ilaa suhuulati amrihim, arrinkooda inuu fududaanahay yowma alxudaybiyati, maalinka Xudaybiya. Fakana alamru kadalik, saasuu noqday. Cumratu yani maaragtay cumradii sulx Xudaybiya, nebigu markuu cumrada usoo baxay ee Quraysh ay celiyeen, qisada kutub siira bay maaragtay ku qoran tahay, kutub siyar bay ku taalla. Waxaa dhex maray sifaara iyo wadahadal baa wuxuu dhex maray rasuulka sal alla alay slam iyo saxaabadoo jaanib ah iyo Quraysh iyo maaragtay madaxdoodii oo iyaguna jaanib ah. Marka Quraysh nin bay soo dirsadeen oo maaragtay wadahadalkii iyo heshiiskii nebiga sala allahu alay slam la gala, una soo maaragtay una soo usoo xil saareen, una soo tafwiidiyeen. Ninkaa waxaa la odhan jiray Suhayl ibnu Camar.
Marka Suhayl markuu yimi xagga uu soo aaday nebiga sala allahu alay slam ee qabarkii nebiga loo sheegay, nebigu wuxuu yidhi arrinkiini waa uu fududaanahayaa. Suhayl yaa suhuulati amrihim alxudaybiya, Suhayl waa fududaanaysaa buu yidhi. Sidaasayna ahayd oo ma aragtay heshiiskii sanadkaa la galay ee Quraysh Nebi Maxamed sal alla alay slam galay, nebiga iyo saxaabada fatxi mubiin ah ayuu markaa iyadaa u ahaa, sida Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay: innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Soo noqodkii ay soo noqonahayeen iyagoo socoto ah ayay markaa iyada suuraddaa soo degtay, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, ilaa aakhiri suura. Alkunya, magacii marka in la wanaajiyo, saasoo kale ilmihii in kunyo loo bixiyo, kunyo ilmihii in loo bixiyo oo maaragtay ilmihii iyagoo yaryar loo bixiyo, abu fulaan loo bixiyo, maaragtay umu fulaan, saasoo kale. Wa ama alkunyatu fa hiya in kaanat tayiba, kunyadu hadday tahay kunyo wanaagsan, falahaa atharun fi nafsi, nafta athar iyo saameyn bay ku leedahay. Wa ikraamun lilmakniyi, qofkii maaragtay kunyada loo bixiyeyna waxaa weeyaan karaameyn iyo wanaajin ayay markaa iyada u tahay. Kunyadu hadday wanaagsan tahay, qofka naftiisana saameyn bay ku samaynaysaa, hadduu Ilaahay kuro kii loo bixiyeyna karaameyn la karaameynhayo wey. Qaala shaacir waxa uu yidhi: akniihi xiina unaadiihi liukrimahu walaa ulaqibahu wasaw'atu laqabu. Nacam, yacni markaan u dhawaaqahayo saaxiibkay, markaan u dhawaaqahayo aan u yeerahayo, kunyadiisa ayaan ugu yeeraa, abuu fulaanow baan dhahaa ama umu fulaanay baan dhahaa, si aan u karaameeyo. Naanaysna uma bixiyo, ceeb oo dhan naanays ayay ku jirtaa, oo qofkii naanays hadal naanaysaa fiicnayn iyo markaa iyadaa uma bixiyo. Nacam. Waalkunyatu maa sudira, kunyadu marka waa maxay? Waa maa sudira biabi fulaanin aw ummi fulaan, waa waxa lagu bilaabo abu fulaan aw umu fulaan. Yani ilmihii yaraa matalan magac buu leeyahay, markaasa waxaa lagu daraaya magaciisii abu fulaan, gabar hadday tahay umu fulaan baa lagu daraaya. Wallaqabu, laqabkuna waxaa weeye maa yufhamu minhu wasfun mucayan, waa wax laga fahmo tilmaam mucayan ah laga fahmo qofka. Naanaysta iyo kunyada wuu kala duwan yahay. Kunyadu waa inaad qofka tiraahdo abu fulaan, umu fulaan inaad tiraahdo. Laqabkana hadda waa naanaysta aad taqaaneen oo tilmaam qofku uu leeyahay ama sifo uu qofku leeyahay baa lagu dhejinahayaa oo maaragtay loo bixinahayaa. Midna waxay sheegtaa marka wax khilqadiisa iyo ku saabsan oo maaragtay qofkii waxaad arkaysaa gaab uu la leeyahay ama maaragtay wax saas oo kale ah, ama wax maaragtay hadduu Ilaahay ku ron yahay maaragtay qofkii lagu ceebeynhayo oo kale oo sifo ah, ama ha ku sifaysnaad ama isu ku sifaysnaan. Laqabka markaa iyadaa waxaas ayaa la dhahaa. Nacam. Walakharu, naanaysana sida badan dadka marka loo bixiyo sida badan waxaa weye anahu lidami, waxaa weeyaan waa ceebeyn weye. Badanaa naanaysta dami baa loo isticmaala. Walidaa falkunyatu karaamatun xataa lisagiir. Amaa kunyada karaamo weeye iyo karaameyn weeye, xataa ilmaha markuu yaryahay in kunya loo bixiyo waa karaamo iyo karaameyn weeyaan, wax wanaagsan weeye. Waqad kana nabiyu sala allahu calayh wasalam abaa Cumayrin wahuwa sagiir. Nebigu sal alla alay slam Abaa Cumayr ayuu maaragtay kunyo u bixiyey, wahuwa sagiirun, isagoo yar. Fakana yudaacibuhu fayaquul, nebigu wuu la cayaari jiray, markaas wuxuu odhan jiray: yaa abaa Cumayr, abaa Cumayrow, maa facala nuqayr, shimbirkii yaraa muxuu sameeyey? Nebigu saasuu kula maaragtay cayaari jiray, uu kula kaftami jiray. Wa qaala Cumar bn Khadaab waxau yihi radia allahu canhu, Cumarna hadal wanaagsan buu leeyahay oo waxa uu leeyahay Aadaab Sharciya Libnuflix baa atarkan ku sheegahay. Cumar wuxuu yidhi: cajiluu bikunaa awlaadikum xataa laa tasraca ilayhim alalqaabu suu. Yacni cajiluu bikunaa awlaadikum, awlaadiina kunyooyin u sameeyo, u dedejiyo, early kunyo ugu bixiya. Maxaa dhacay? Xataa laa tusrica ilayhim alqaabu suu, si aysan ugu soo hormarin naanaysyo xunxun, saysan ugu soo hormarin. Oo ilmihii markuu magaciisii wato kunya haddaad bix, waxaa laga yaaba dadkii iyo biyaada ku dhex jira naanays kaga bixiyaan oo magac aan fiicnayn oo naanays ah ay markaa iyada u bixiyaan. Marka haddaad magacna u samayso, kunya u samayso, meel magac kale kasoo galo iyo meeluu ka qabsaday, naanays meel ka qabsataa ma yeelanayo wey. Nacam. Marka asmaada iyo kunaaga ee fiqiga ku jira intaas weeye. Arrinta kale waxaa weeyaan oo sagaalaad ee tarbiyatul awlaad soo hoosgelaysa waxaa la dhaho annasiika. Annasiika, maaragtay wanqalka waxaynu Soomaalida dhahno weeye. Magaca tasmiyada sharciga uu leeyahayna waxaa waaye annasiika. Annasiika weeyaan. Marka iyada weliba lafdigaas in maaragtay la isticmaalo oo la nooleeyo way fiican tahay, laanna waa tasmiya asharciya oo maaragtay oo wanaagsan weeye oo in lagu magacaabo ay fiican tahay. Waxaa kaloo la dhahaa alcaqiiqa. Marka caqiiqada lafdigaas maaragtay nebigu sala allahu alay slam waa kahday, muusan jeclaan, laakiin culimmadu waxay leeyihiin marmar haddii la isticmaalo caqiiqa oo lafdigaa la isticmaalo dhib male, laakiin magaca sharciga ah waxaa waaye annasiika.
Annasiika weeyaan, waa wanqalkii wey. Uma bacda dalika, intaa kadib, yanbagii lilmuslimi, muslimka waxaa u haboon an yacuqa can waladihi, waladkiisii inuu markaa iyada. Nasiikadana waxaa weeye addabiixatu can ilmawluud, ilmaha dhashay oo wax loo laga gowraco ayaa nasiika la yidhaahdaa ama caqiiqa la dhahaa. Uma bacda dalika, intaa kadib, yanbagii waxaa haboon lilmuslim, muslimka, an yacuqa can waladihi, waladkiisa inuu ka u wanqala ayaa maaragtay sunno ah oo wanaagsan. Wahiya sunnatun, sunno wey. Wayaraa bacdu alculamaa'i, culamada qaarna waxay arkaan wujuubaha inay waajib tahay ay arkaan, sida daahiriyada oo kale. Can ilghulaami shaataani, wiilkii laba neef oo ariya weye. Wa can iljaariyati shaat, gabadhina hal neef baa laga gowracahayaa, hal neef oo ariya. Tudbax, waa la gowraci, yowma saabici baa la gowrici, aw iraabic cashar ama 14, aw 21 ama 21, aw ayi yowmin bacda dalika ayaa laga gowracahayaa. Marka caqiiqadu waa noocaas oo ilmaha waxa waqtiga ugu fiican in laga gowraco waxaa weeye maalinka toddobaad in laga gowraco weeye. Nacam, maalinkaasaa sharcigu uu sheegay. Ama 14-ka iyo 21-ka axaadiis saxiixa oo kusoo aroortay ma laha. Toddobada marka hadduu dhaafo waqtigii uu markaa uu awoodo u suuragala ayuu markaa ka gowracahayaa wey. 14-kan iyo maaragtay 21-ka lagu sheegahayana waxaa weye waa isbuuci ku xiga, isbuuci ku xiga wey, saasaa loo xisaabay. Yani maalinka toddobaad baa laga gowracay, isbuuca ku xiga waa 14-ka, kusii xigana waa 21-ka wey. Saa dareemayso ama axaadiistu ay tusahayaan, waladka waxaa laga gowracahayaa laba neef oo ariya, gabadhana hal neef baa laga gowracaya. Nebigu sala allahu caleyh wasalam way dhacday inuu ka gowracay Xasan iyo Xuseen neef neef ari ah. Maaragtay kaa ficilkiisa ayuu ahaa, ama qowlka nebiga sal alla alay slam laba ayuu ahaa. Marka qowlka iyo ficilka waxaa la hormariyaa qowlka ayaa la hormariyaa, lianna madanat alcumuum, qowlka waa meesha lagu maleeyay inuu lafdi caama uu yahay oo maaragtay weyaan. Ama yacni ficilka waxaa dhici karta in maaragtay waxaa kusoo waaridi kara ixtimaalaad khusuusiya iyo waxyaaba lamid ah ayaa soo geli kara. Nacam. Adilatu mashruuciyati alcaqiiqa. Marka haddii la yidhi gabadhi neef maaragtay, wiilkiina maaragtay laba, waxaa jira meelo maaragtay haweeneydu ninka nuskiisa ay qaadato. Meelaha waxay fuqahadu kusoo koobaan shan bay kusoo koobaan. Shantaas waxaa weeyaan waa dhaxalkii oo Ilahay waata uu leeyahy lidakari mithlu xadi lunthayayn. Waxaa ka mid a diyadii oo kale oo maaragtay nisfu diyati rajul wey, haweeneydu bay noqotaa diyadeeda. Markhaatigii baa ka mid ah, wasashiduu shahidayn min rijaalikum fain lam yakuna rajulayni farajulun wamra'ataani. Saasoo kale caqiiqada haddaynu sheegaynaa ka mid oo neefkii laba neef baa wiilkii laga gowracahayaa oo lagu wanqalahayaa, gabadhina mid un. Midka shanaadna waxaa weeye alcidqu, xoreyntii weye. Marka iyada oo halka ninee la xoreeyo waxaa uu u dhigmi kara oo bedel ka noqon kara laba maaragtay dumar ah ayaa bedel ka noqon kara wey. Shantaa meelood baa haweeneydu ay nusfu arajul, nisfu rajul ay qaadataa: almiiraath wadiya iyo maaragtay walcaqiiqa walshahaada iyo maaragtay hadduu Ilahay ku rin walcidq. Shantaas weeyaan. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo dambi dhaaf. Adilatu mashruuciyati alcaqiiqa, adilada maaragtay caqiiqadu inay mashruuc tahay, qowluhu sala allahu caleyh wasalam, nebigu uu yidhi: kullu ghulaamin rahiinun bicaqiiqatihi, ilmo walba wuxuu rahiin u yahay oo uu xabisan yahay caqiiqadiisa. Tudbaxu canhu, waa laga gowracaa, yowma saabicihi, maalinkiisa toddobaad. Wa yuxallaq wa yusamaa, madaxana waa loo xiiraa, magacna waa loo bixiyaa. Marka tasmiyadana ilmaha waxaa loo bixiyaa maaragtay maalinka toddobaad baa loo bixiyaa, ka horna waa loo bixin karaa. Ilmaha markuu dhashana waa loo bixin karaa, toddobada intaan la gaarin waa loo bixin karaa, maalinka toddobaadna waa loo bixin karaa, maalinka toddobaad kadibna waa loo bixin karaa. Alamru fi dalika waasic, laakiin waxaa fiican maalinka toddobaad. Adilada aad ka fahmayso maalinka ugu horeeya in loo bixin kara waxaa ka mid a maaragtay imra'atu Cimraan. Imra'atu Cimraan markii Ilaahay subxaanahu watacaala Maryam uu siiyey, waxay tiri: wa inii samaytuhaa Maryam, Maryam baan ku magacaabay. Falamaa wadacathaa qaalat rabbi inii wadactuhaa untha, Rabbiyow gabar baan dhalay, dhidig baan dhalay, maaragtay wa inii samaytuhaa Maryam bay tiri. Falama qaalat rabbi inii wadactuhaa untha wallahu aclam bima wadacat walaysa dakaru kaluntha wa inii samaytuhaa Maryam. Yani maaragtay saasoo kale hooyadii inay ilmaheedii ay magac u baxsan karto inay bannaan tahayna waa laga qaadanaya aayadda Qur-aanka, yacni haddii uu ninkii markaa uu ogolaado. Laakiin hadduu idmo uu ogolaado u ansixiyo, waxaa weeye way u bixin kartaa markaa iyada magaca. Nacam.
Saasoo kale maaragtay nebiga sala Allahu caleyh wasalam yani way dhacday ilmo markaa isagoo dhashay inuu magac u bixiyey, oo sida maaragtay wiilkii aan soo sheegnay ee Abu Muusa Alashcari uu dhalo oo kale, nebigu Cabdullaahi buu u bixiyey. Markuu dhashay baana loo keenay, dhabxanag buu timir u mariyey, kadibna Cabdullaahi buu nebigu sal alla alay slam u bixiyey. Marka amarkaas waxaa weeyaan waasic weeye insha Allah. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Wakhtulifa, waa laisku khilaafay, fii qowlihi murtahanun bicaqiiqatihi. Qaala alimaamu Axmed bin Xambal waxau yidhi: macnaahu anahu maata tiflan, macnaahu waxaa weeye buu yidhi anahu maata tiflan walam yucaqa canhu, lam yashfac fi waalidayhi. Wayurwa can Qataadata ayضa anahu yaxrumu shafaacatahu liwaalidayhi. Yacni meeshaa nebigu uu leeyahay murtahanun bicaqiiqatihi, waa riwaayada Ibnu Maaja weeye iyo Tirmadiye. Murtahanun bicaqiiqatihi, caqiiqadiisii buu u xabisan yahay. Imaam Axmed wuxuu yidhi macnihiisu waxaa weeye isagoo aan laga caqiiqayn oo yar haddii uu dhinto, ilaa ilmaha yar waalidka waa u shafeecaan maalinka qiyaamee, oo aan caqiiqana maaragtay loo same loo wanqalin, labadiisa waalid uma shafeeco, labadiisa waalid uma shafeeco. Qataadana waxaa laga wariyey in uu yidhi waxaa laga xarimaa inuu u shafeeco labadiisii waalid. Marka waxaa weeye caqiiqadii, marka waxaa weeye ilmihii baa u xabisan. Wanqalka macnaha ku jirana waxaa weeye tanshi'atuhu nash'atan saalixa, ilmihii inuu barbaaro barbaaritaan wanaagsan, wa xifduhu xifdun kaamilan, iyo in la xifdiyo xifdi kaamil oo dhammaystiran. Marhuunun waxa uu ku xiran yahay bidabxi canhu, in laga gowraco, loo wanqalo. Haddii loo wanqalo baa intaasoo dhan uu helhayaa wey. Qaala Ibnu Qayim waxaa uu yidhi: fakaanat alcaqiiqatu, caqiiqadii waxay noqotay fidaa'an wa takhallusan lahu min xabsi shaytaan, furasho iyo madax furasho ay caqiiqadii u noqonaysaa ilmihii yaraa, iyo inuu ka takhalluso xabsigii shaydaan iyo maaragtay jeelkiisii inuu ka takhalluso ayay noqonaysaa markaa iyada. Qaala Alkhataabiyu waxa uu yidhi: ikhtalafa annaasu, dadka way isku khilaafeen, fii hada, arrinkaa way isku khilaafeen. Wa ajwadu maa qiila fiihi, waxa ugu fiicanee laga yidhina waxaa weeye maa dahaba ilayhi alimaamu Axmed bin Xambal, Imaam Axmed suu ku tegey. Qaala wuxuu yidhi: hada min ashafaaca, arrintanu shafaacada ayay ka mid tahay. Yuriidu, waxa uu doonahayaa, annahu idaa lam yucaqa canhu, haddaan loo wanqalin oo famaata uu dhinto tiflan isagoo yare, lam yashfac, uma shafeeco, fii abaweyhi, labadiisa aba uma shafeeco. Wanunabihu ilaa bacdi alumuur, dhowr shay baan baraarujinaynaa buu markuu sheekhu yidhi. Kow, midda koowaad waxaa weeye ana nasiikata, wanqalkii, mukhtalafun, waa laisku khilaafay, fii wujuubihaa, waajib noqoshadeeda waa laisku khilaafay. Nasiikadu ma waajib baa mise waa sunno? Waalarjaxu, sida raajixana waxaa weeye alwujuubu, inay waajib tahay ayaa raajixa buu sheekhu yidhi, lilaxaadiidi alatii ta'muru bidalika, axaadiista amraysa iyadoo la qaadanahayo. Walam yasrifha can ilwujuubi saarifun, wujuubkiina wax ka leexiyey ma laha. Qowlkaas ayuu sheekhu markaa iyadaa rajaxay. Jamhuurulculamaase iyagu waxay qabaan inay sunno markaa iyada, fuqahada madaahibta iyo inay sunno tahay ayay qabaan. Ama Abu Xaniifa isagu wuxuu dhahaa waajibna ma aha, sunnana ma aha buu dhahaa. Nacam, oo waxyaabaha mubaaxaadka inay ka mid yihiin ayuu ku tiriyaa, hadduusan bidcaba dhihin, calaa bacdi aqwaali alxanafiya. Walidalika kutub fiqi alxanafiya dikri kuma laha caqiiqada iyo axkaamteeda laguma sheego. Nacam. Ina laha atharan fi tanshi'ati tifli, caqiiqada saameyn bay ku leedahay ilmaha barbaaritaankiisa. Inahaa shukrun lilaahi caza wajalla, caqiiqadu waa shukri Ilaahay lagu shukrinahayo weeye, calaa maa ancama bihi, Ilaahay waxa uu ku nicmeeyey uu bixiyey oo min nicmati alawlaad, nicmada awlaadda ah, nicmada Ilaahay uu bixiyey ee awlaadda ah oo Ilaahay loogu shukriyo ayaa markaa iyadaa ku jirta iyo hibadaa Ilaahay uu bixiyey. Annaha tashmalu dakara waalunthaa, caqiiqadii waxaa soo hoosgalahaya lab iyo dhidigba, xoolihii lab iyo dhidigba waa lagu caqiiqayn karaa. Kama fii xadiidi Umu Kuras sida ku sugan, annaha sa'alat inabiya sala Allahu caleyh wasalam, nabiga ayay weydiisay, can alcaqiiqati, caqiiqada ayay wax ka weydiisay. Faqaala sala Allahu alay wasalam, waxau yidhi: can ilghulaami shaataani, maaragtay waxaa can ilghulaami shaataani, wiilka laba neef oo ariya ayaa laga gowracayaa, wa can iljaariyati shaatun, gabadhuna hal neef. Walaa yadurukum, mana idin dhibahayo, dukraanan aw inaata, xoolahaas la gowracahayo lab hadday yihiin iyo hadday dhidig yihiinna idima dhibayso, arrintaas waa isku mid wey. Wa hiya bimansilati nusuk, nasiikadu waxay taagan tahay booskii cibaadada ayay taagan tahay iyo gowricii cibaadada ahaa cinda ahlilcilmi, Ahlucilmiga agtooda halkaasay taagan tahay. Falaa yajuusu fiiha, kuma banaana, carjaa walaa maksuura, mid dutinaysa, mid jiis ah, yacni in lagu wanqalaa markaa ma banaana, walaa maksuura iyo mid jaban, walaa maksuuratun walaa mariidatun, mid xanuunsan, walaa cawraa, mid cawiran, walaa yubaaxu min laxmiha shay-un, maaragtay hilibkeedana waxba lagama iibiyo, walaa min jildihaa, harageeda. Ya'kulu minha ahluhaa, ehelkeedii ayaa wax ka cunahay, wayatasaddaquuna, waana ay sadaqaysanahayaan, wayatcamuuna, waana ay cunahayaan. Saasuu sheekhu halkaasuu mariyey. Culimmada qaar waa ku khilaafsan yihiin oo waxay leeyihiin laba neef ayaa la sheegay, maaragtay nasiika ayaana la dhahaa, udxiyadiina waa ay ka duwan tahay, axkaamtan udxiyada ayaa iskale. Jamhuurta waa ay qabaan maaragtay in ceeb ay saliim ka tahay oo aysan jabnayn ama jiis iyo waxsaas aysan ahayn. Amaa yacni wixii kasoo hara oo maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay harageedii iyo wixii ka dhaca iyo wixii kasoo hara in marka iyadaa maaragtay lagu intifaaci karo oo la iibin karo harageeda, waxyaabaa saas waa jaa-is weeye. Waa waxa ay ku kala duwan yihiin nasiikada iyo udxiyada sida raajixa. Laakiin sheekhu halkan waxa uu leeyahay maya ayuu leeyahay, waxaase xoog badan in marka iyada aan lagaga qiyaas qaadan karin. Wallahu aclam. Nacam. Saasoo kale culummadu waxa ay ka hadlaan lafaha xaqiiqada, maaragtay ma la jejebin karaa mise maya? Qaar baa waxay dhahaan lama jejebinahayo, qaarna waxay dhahaan waa la jejebin karaa. Kaa in la jejebin karaa ayaana maaragtay xoog badan, leanna wax kusoo arooray nas oo tusahaya inaan la jebin karin ma laha. Saasaana u fudud oo maaragtay xoolihii marka la qalahayo in maaragtay lafihii la jebiyo oo hilibkii laisku qiyaaso, saasaa fudud, saasaana u nafci badan oo maaragtay dadkiina saasaa u nafci badan, saasaana aysarku ku jiraa. Wax marka iyadaa manciyey in la jebiyaana ma jiraan. Marka lafaha waa la jebinahayaa, sida la doono ayaa loo isticmaalahayaa maaragtay. Nacam. Wa min asunani, sunanka waxaa ka mid ah, alatii taasoo xatha calayha nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu uu ku booriyey, waxaa ka mid ah xalqu ra's, madaxi in la xiiro. Qaala Ibnu Lqayim waxa uu yidhi, qaala Abu Cumar, Abu Cumar waxa uu yidhi Ibnu Cabdilbar: amaa xalqu ra'si asabiyi, ilmaha yar madax in laga xiiro, cinda alcaqiiqati, wanqalka agtiisa, fa ina alculamaaa kaanuu waxay ahaayeen yastaxibuuna dalika, kuwa sunneeya arrintaas ay ahaayeen. Wa can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Calina waxaa laga wariyey, qaala waxau yihi: caqa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka alle waxa uu wanqalay, can ilxasani, Xasan ayuu ka u wanqalay, bishaatin, neef ari ayuu kaga wanqalay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Faatima, Faatimay, waa gabadhiisii weeye, bintu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam radia allahu canha, axliqii ra'sahu, madaxa ka xiir, watasadaqii bizinati shacrihi fida, yacni ma aragtay tintiisa miisaankeeda oo ma aragtay fida ahna sadaqayso, oo ma aragtay silfar ama qalin ah. Qaalad waxay tidhi: fawasantu, waan miisaamay, fakaana wasnuhu dirhaman aw bacda dirham, tintii baan miisaamay, tintii miisaankeeda waxay noqotay dirham ama wax dirham, qayb dirham bay la miisaan noqotay, intii baan sadaqeeyey bay. Xadiiska Tirmidi ee warinay, xadiis Caliy bni Abi Taalib. Arrinta tobanaad waxaa weeye ilmuhu markay dhalanahayaan ama markay dhashaan ku saabsan alridaaca, nuugmadii. Huma yanbagii lilummi, haweeneyda waxaa u habboon, alcinaayatu, inay ku dadaasho, biirdaaci almawluudi, ilmihii ay dhashay inay nuujiso, xata alfitaam, ilaa nuugmada uu ka go'o. Waaridaacu abiiciyu, nuugmada abiiciga oo min alummi, ilmaha hooyadii uu ka nuugahayana, lahu atharun kabiirun, saameyn weyn buu wuxuu ku leeyahay, fii tanshi'ati atifli, ilmaha barbaaritaankiisa, iyo wa sixatihi, caafimaadkiisa. Wayurshid allahu subxaanah, ilaahayna wuxuu inagu hanuuninahayaa uuna dareensiinaha, wuxuu ilaahay wayurshid allah, ilaahay wuxuu ku hanuuninahayaa subxaanahu, alummahaat, ummahaadkii waxa uu ku hanuuninhayaa, an yurdicna awlaadahunna, ilmahooda inay maaragtay inay nuujiyaan, sanatayni kaamilatayni, 2 sano oo kaamil ah, liman araada an yutima aradaaca, qofkii doona inuu dhammaystiro nuugmada. Markaa iyada Ilaahaygii khalqiga abuuray ee ilmahan abuuray ee u cilmi badan waxa u wanaagsan ee maslaxada u ah, wuxuu leeyahay hooyooyinka ilmaha ha nuujiyeen maaragtay 2 sano oo kaamila ha nuujiyeen, haddii markaa iyada ay doonaan inay ridaacadii ay taam yeelaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waalwaalidaatu, hooyooyinkii, yurdicna, way nuujiyaan.
Waa mubtada iyo khabar weeyaano. Waalwaalidaatu waa mubtada wey. Yurdicna jumlada maaragtay ficliyada ana waxaa weeye waa khabarkii mubtadaha weeye, oo waxaa weeyaan waxaa weeye fii maxali rafcin khabaru lmubtada weye. Waalwaalidaatu hooyooyinkiina yurdicna way nuujiyaan awlaadahunna, yaa la nuujinahayaa? Caruurtii. Marka waa mafcuulkii wey. Waalwaalidaatu yurdicna way nuujiyaan, awlaadahunna caruurtoodii ayay nuujiyaan, xawlayni 2 sano oo kaamilayni kaamil ayay nuujiyaan. Liman araada, liladii araada, kii doonay, kii doonay. Marka waxaa weye jaar majruurka wuxuu ku tacalluqahayaa khabar mubtada mafcuulu. Hada alkalaamu, hada alxukmu, yani hada alxukmu xukunkan waxaa iskale liman araada qofkii doona an yutima aradaaca inuu dhammaystiro nugmadii, inuu dhammaystiro qofkii doona. Nacam. Marka Ilaahay subxaana wa tacala saasuu nagu hanuuniyey oo nugmadii in marka la dhammaystira ayaa wanaagsan oo 2 sano ilmihii la nuujiyo. Lianna tifla ilmaha yariiska ah yastashciru waxa uu dareemahayaa xanaan al um, hooyadii maaragtay naxariisteedii ayuu dareemahayaa athnaa'a alradaaca marka ay nuujinayso oo fatrada nugmada uu ku jiro. Wa huwa bixaajatin ilaa dalika, naxariistaas iyo xanaankaas iyo dhimrintaasna ilmaha yariiska uu u baahan yahay. Waqad ahbata tibu alxadiidu, caafimaadka hadda casriganna waxa uu sugay ana hunaaka irtifaacan inay jirto maaragtay irtifaac fii nisbati alisaabati biamraadi alatfaal wa wafayaatihim, inay aada u badan tahay percentageka maaragtay ilmaha uu ku dhacahayo cudurrada ilmaha iyo dhimashada maaragtay ilmaha dhimanahaya, aladiina kuwaasoo yardacuuna maaragtay nuuga alradaaca asinaaciya, nuugmada maaragtay sinaaciga sida bowdharka iyo waxyaabaha noocaasa ee ilmaha loo qasa, ilmaha markay dhashaanba lagu bilaabahayo, in ay ku badan tahay cudurrada ku dhaca iyo maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay dhimashadu inay markaa iyada ay kor u kacdo cudurrada iyo waxa ay keenahayaan. Kamaa ana alradaacata abiiciyata, saasoo kale nuugmada abiiciga ah mufiidatun lilummi, saasoo kale hooyada faa'iiday u tahay fii sixatiha caafimaadkeeda, lilraximi xagga minka, bacda alwilaadati markay dhasho kadib, iyo waljihaazi alhadmiya iyo dheefshiidkeeda iyo minkeeda iyo saasaa iyadan u caafimaad badan in markaa iyada ilmihii uu maaragtay caanihii uu ka cabo. Kamaa ana alislaama, saasoo kale islaamka xarisa waxa uu ku dadaalay calaa dalika arrinkaas, fa abaaxa lilummi, yacni nuugmada islaamku uu ku dadaalay, axkaam badan baaba laga ratibay gabadhu markay maaragtay ay nuujinayso wey. Fa abaaxa lilummi, hooyadii waxaa loo baneeyey, almurdici wax nuujinaysa, an tuftira inay afurto fii ramadaana Ramadaan, idaa kaana asawmu yu'athiru fi radaaca, soonkii hadduu saamaynahayo, nuugmadii hadduu saamaynahayo, waxaa la yidhi inaad afurtaad leedahay. Walacala min asbaabi cadami cadfi kathiiri min alabnaa, in badanoo carruurta ka mida naxariis darrada ku jirta asbaabteeda waxaa dhici karta inay ka mid tahay calaa ummahaatihim, oo hooyooyinkood aysan u naxariisanaynin ama aysan u dhimrinaynin, wa kathrati alcuquuqi iyo caaqnimada faraha badan fii hada alcasri, casrigan waxaaba dhici karta asbaabteeda inay ka mid tahay cadamu alradaacati atabiiciya, in markaa iyada aysan jirin nuugmo tabiici ah, wa kathratu radaaca asinaaciya, iyo inay aada u bateen nugmada markaa iyada sinaaciga ee waxyaabaha warshadaha lagu sameeyey markaa ilmihii ay cabahayaan. Walimaa lilridaacati, saasoo kale ridaacadu waxa ay leedahay oo min atharin saameyn fi lmurtadici, maaragtay kii nuugahayey, yacni saameyn ay leedahay nuugmadii qofkii wax nuugahayay ay saameynaysa darteed. Faqad naha nabiyu sala allahu calay wasalam, nebigu wuxuu reebay an tustardaca alxamqaa, haweeney doqon ah in markaa iyadaa ilmihii aada u geysato aad tiraahdo maaragtay ilmihii maaragtay ha ii nuujiso oo aad nuujis laga dalbo haweeney doqon ah buu nebigu sal lla ly slam nahiyey, lianna nuugmada ilmaha caanaha uu cabahayo saameyn bay ku leeyihiin. Maadaama ay marka ay saameyn leeyihiin baa layahay haweeney doqon ah yaan. Marka xadiiska xadiis daciifa weeye, dacfi baa ku jira xadiiska nebiga sal alla ly slam nahiyey haweeneyda doqonta in maaragtay inay wax nuujiso laga codsado. Culummaduse waxay dhaheen, qaala Ibnu Qaasim waxa uu raximah allahu tacaala fii xaashiyati arawd, waxa uu yidhi tacliiqan calaa hada alxadiidi, isagoo xadiiskan tacliiqinhaya waxa uu yidhi: liana lilradaacati ta'hiiran fi itibaac, nuugmada saameyn bay ku leedahay dabeecooyinka dadka, saameyn ayay ku leedahay. Uma qaala wuxuu yidhi: waxaka alqaadi, qaadigana waxa uu sheegay ana man irtadaca min imra'atin xamqaa, ninka nuuga oo maaragtay ka jiqa haweeney doqon ah, kharaja alwaladu axmaq, Wiilkii waxa uu soo baxaya isagoo doqon ah. Waman irtadaca min sayi'ati alkhuluq, naag akhlaaq xun ilmaha ka nugana, tacaddaa ilayhi, akhlaaqda xun way usoo gudbaysaa. Waman irtadaca min bahiimatin, yacni maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay ilmaha yare, maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay nuuga, maaragtay xoolo nuugana, bahaa'imka nuugana, kaana baliidan, doqon buu noqonahayaa, kalbahiimati, bahiimada oo kale. Nacam. Wa qaala Ibnu Qudaama waxau yihi raximah llahu tacala fi lmughni, waxau yidhi: fainahu yuqaalu, waxaa la sheegaa buu yidhi, ina aradaaca yugayiru ibaac, yacni nuugmadu inay bedesho ibaacda oo ay saamayso ayaa la sheegaa. Marka haddii nuugmadii markaa xayawaanaadkii ama hadduu Ilaahay ku roon insaankii caadiga ahaa ee maaragtay annaga ina waafaqsanaaba akhlaaq xumo uu leeyahay darteed ilmihii hadduu nuujiyo ay saameyn karto ilmihii, ama maaragtay sifaad mucayan oo ilmaha maaragtay hooyada ama qofka wax nuujinahaya uu xambaarsan yahay marka ilmihii nuujiso ay usoo gudbi karaan, ka waran marka yacni waxyaabahan gasacyada ku jira ee maaragtay la isticmaalahayo ee aan la garanayn waxa laga sameeyey, waxa laisku soo qasay waxay yihiin iyo meelay ka imaadeen aan la garanayn, ilaa heerkeeba ilmihii marka iyada ah ay tibaacdoodii iyo barbaarintoodii iyo noloshoodii ay saameyn kartaa? Sheekhu marka waxau yidhi: fa kayfa, bal ka waran buu yidhi sheekhu, biasxaabi alxaliibi asinaaci, caanaha la sameeyey dadka marka isticmaalahay, alladii kaasoo laa yadri uusan garanayn masdaru meeshuu ka yimi uusan garanayn, walaa man sanacahu iyo wax sameeyey. Caanahan meeshay ka yimaadeen talow xaggee laga soo dhiijiyey? Ma geedaa laga soo dhiijiyey? Ma doofaar baa laga soo dhiijiyey? Ma xoolaa laga soo dhiijiyey? Yaa sameeyey? Ma muslim baa sameeyey? Ma gaalaa sameeyey? Qofkas waxba ka garanay caanaha noocaasa ilmihii marka lagu koriyay, marka maxaad u malay waxa ka soo baxahay buu sheekhu leeyahy. Nacam. Marka darsiga halkaa inoo joogo. Sala allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.